Gabar hadda ka hor Daahir Calasow oo dhihi jiray waa labeebshayaa, xasuusto?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa xasuusta, ana xasuusto.
Oo I think inay Canada ku nooshahay. Markii ugu horeysana waxay ahaa jirtay reer Nairobi. Ma xasuusatiin gabadhaas? Waa la fura, uur 6 biloodna way leedahay.
Innaa lillahi wa
Waryahay, soo carar, xantaa freshka ina ka dabageeyay, laakiin anigu ina kamaan dabageyna. Saaxiibadee Farxiyo Baasta ina ka dabageysay. Farxiyo, waa ku mahadsantaa inaad soo gaarsiisid. Maxay ahayd sidaa maqasheen qoftii Amiish, maxay ahayd, Maariish waa la furay baa la dhahay. Dee anagu reer waxaas furay kuma farxayno, laakiinse waxaa la yaaba, mataqaanaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la dhahay ninkaa kaba ka tolanaysa kabihiisa horaa la fiirshaa. Nin naagtiisa hore qarinaya oo asagii naagtiisa hore intuu la guursaday adigiina ay qari ku dhahaya, waxa kasoo socda baaba horta aaba marka horeetaba gool ahayn, ma ogtahay? Ninkaasayto naagtiisa, wallaahi gabadhuu qaba gabar yara oo qurux badan buu qabaa, Minnesota u degan. Ilaahay baa ku dhaartay, sawirkeeda aan arkay. Ma raba inaa sawirkeeda bareefadka inta keena, laakiin goormaa sawirkeeda la iisoo diray oo aniga la iisoo diro aan ku dhahay maxaa afaaraha i gasho uga hadlayaa. Marka maxay ahayd gabadhaasito? Waa gabar aada u qurux badan, shan ciyaal ay u dhashay, ilmihiisa ugu yar kahor sanad hadduusa gaarin ka warrama, sanad ma gaarin, Minnesota inay u degan tahay. Ninka marka noocaas oo la qarqarinayo, dee ninba kuuma noqonayo. Gabar xidigadoo, maxay ahayd, TikTok oo dhan ragga joogaan ay rabeen nin naa qabo oo la qarinayo inay guursato. Dee marka horeto dumarku han male, ma ogtahay inuu la furayo iska cadayd, laakiin faa'iida iyada hadda iyadaaba faa'iido qabta. Hadday ninka lacagna ka cuntay sidaa maqlay, ilmana Ilaahay ka siiyo, dee faa'iidada ugu weyn oo la helaya waaba taas, ma ogtaa? Furiinkaana wax weyn mabahan, waa la isfurayaa maalin kasta. Mideeda kale, Najma Nashaad hataa waxaa la dhahaa iyadana waa lagu yaa hadda waa tii la guursanay, iyadana waa la furay baa la yiri. Waxay ahayd ninka i furay magaaladu ila degan yahay, magaalo igu dhow uu degan yahay. Wiilkaasayto gabar buu qabaa walaha aqaanay oo Jarmalka iyadana degan, oo wiilal yaryar oo qurqurux badan u dhashay. Markaasuu halkaa u duul tiisi baa waxay uga tagtay siduu hadba naag u cayrsanayay. Marka nin tiisiba ka carartay suu hadba naag u cayrsanayay, maxaa adoo fanaanado caan oo famous kuu geynaya? Ayadiina hadda waa la furay. Marka dadka dhan way cararaya, hadhow anaga leenoo soo laabanayaan, annaguna waa iska soo dhaweynana, waxba ma nacno, soo dhawaada unbaa dhaheynaa. Waana salaamayaa dhammaantiina.